Waa salaamintiin saaxiib yaal, meel kasta aad joogtiin, kusoo dhawaada page-keena. Fadlan page-ka hadduu subscribe kuu saarneen, subscribe inoo saar, waa ay muhiim. Intaas kadib maanta waxaanu ka hadli doonaa shanta sheekh ee Soomaalida ugu caansan. Kaalinta shanaad waxaanu ugu jiro Sheekh Cabdulxayi Sheekh Mukhtaar Sheekh Alsuufi oo loo yaqaano Sheekh Cabdulxayi. Wuxuu ahaa mid ka mid ah culimmada ugu waaweyn, uguna caansan, uguna ixtiraamka badan dalka Soomaaliya, gaar ahaan marka ay timaado fidinta dacwada Islaamka, barashada iyo akhrinta Qur'aanka Kariimka iyo hagaajinta bulshada. Waa mid zaa'id ugu fiicnaa. Sidoo kale wuxuu caan ku ahaa codkiisa degan, xigmadiisa, qaabka cilmiga ah ee uu dadka u dhexgelayo. Kaalinta afraad waxaa noogu jiro Sheekh Xuseen Cali Jabuuti. Waa mid ka mid ah culimmada ugu caansan, uguna saamaynta badan, uguna codka dheer geyga Soomaalida marka ay timaado dacwada, wacdiga iyo casharada diiniga ah. Wuxuu si gaar ah caan ku yahay qaabka uu u gudbiyo muxaadarada, isagoo adeegsada cod aad u naxariis badan, qisooyin taabanaya nolosha maalinlaha ah. Kaalinta saddexaad waxaa ku jiro Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun. Waa mid ka mid ah mufakiriinta iyo culimmada ugu da'da weyn Soomaalida. Wuxuu si weyn aan ugu yahay inuu yahay caalim isku xiray cilmiga diinta shareecada iyo cilmiga maadiga ah, sida sayniska, taariikhda, falsafada iyo cilmiga bulshada, taasoo ka dhigtay in dhallinyarada iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed ay si gaar ah ula dhacaan casharadiisa. Kaalinta labaad waxaa ku jiro Sheekh Cabdirashiid Sheekh Alsuufi. Waa mid ka mid ah culimmada ugu waaweyn, uguna caansan, uguna ixtiraamka badan dunida Islaamka, gaar ahaan marka ay timaado akhriska, barashada iyo ku takhasusidda qiraa'aadka kala duwan ee Qur'aanka Kariimka. Wuxuu astaan u yahay qoys weyn oo u dhashay barashada iyo faafinta Qur'aanka. Codkiisa naxariista leh iyo qaabka uu u akhriyo Qur'aankana waxay soo jiiteen malaayiin qof oo ku nool daafaha caalamka. Kaalinta koowaad waxaa ku jiro shiikhada shiiqooda, shiikha ku takhasusay tafsiirka Qur'aanka iyo sunnada naxariis nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, waana Sheekh Saalax Macalin Cabdulaahi. Waa caalim weyn oo Soomaalida muddo dheerna u taagnaa fidinta dacwada, barista diinta iyo fahamka saxda ah ee kitaabka Alleh iyo sunnada nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Wuxuu ka mid yahay culimada fara ku tiriska ah ee aqoontooda diineed ay u heliso hab dhigdhigid cilmiyeysan iyo akhlaaq sare oo dad. Inkastoo uu hadda xanuunsan yahay, aanu ducayno sheekheena. Allow, waxaan kaa baryaynaa inaad caafimaad degdega usoo geliso sheekheena. Allow, caafimaad dhammaystiran sii, xanuunkana ugu dhig dembi dhaaf iyo kor u qaadista darajadiisa. Allow, cilmiga iyo khayrka uu ummadda u reebay miisaanka camaashiisa wanaagsan ugu dar, caafimaadkiisana dib ugu soo celi si uu dacwada iyo barista kitaabkaaga usii wado. Aamiin. Haddii aad jeceshahay inaad aragto taariikhda culimada iyo dadka kale ee saamaynta ku leh bulshada, subscribe saar channelkan, like-ta taabo. Ilaa muuqaalka xiga, nabadgelyo.